بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أتبع السبب حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 89 ee Suuratulkahf. Waxaa inoo soo socotay qisadii Ilaahay inoo ka warramayay subxaanahu wa tacaala Dulqarnayn, ninkaas boqorka ahaa oo muslimka ahaa oo dhulka badan maray, dhulka oo dhan taqriiban ilaa qorax udhac ilaa qorax kasoo bac maray, ninkaasoo ciidan aada u xoog badan iyo awood badan Ilaahay siiyey. Allah wuxuu yidhi: uma dabadeedna dhinaca galbeed markuu ka soo laabtay, atbaca wuxuu raacay mar kale sababan, jidad ayuu raacay, macnaha xagga bariga jidkii geynayey iyo asbaabihii uu ku tegayey ayuu raacay. Xataa idaa balaqa, ilaa uu ka gaaray, madlica shamsi, qoraxda makaanu soo baxeedii, qoraxdu meesha ay ka soo baxayso oo adduunka ugu dambayso, macnaha qolada ugu horeyso qoraxda ay usoo baxayso meeshay degan yihiin ilaa uu gaaray. Wajada waa helay haa qoraxdii tadlucu inay ku soo baxayso calaa qowmin qolo korkood, lam najcal aanaan u yeelin lahum qoladaas min duunihaa qoraxda sokadeeda sitran wax ka astura, iyaga iyo qoraxda wax ka xiga macnaha ma aanay jirin, oo iyaga iyo qoraxda looma dhexayn, dhar iyo guryo midna ma aanay lahayn. Allah wuxuu yidhi: kadaalika alamru, taladuna kadaalika sidaas weeye. Waqad xaqiiqe ah axadnaa waanu koobnay bimaa ladayhi Dulqarnayn agtiisa wixii ah arrimihiisa iyo axwaashiisa oo dhan, khubran ogaal iyo cilmi ayaanu ku koobnay. Allah wuxuu yidhi markii galbeed uu ka soo laabtay Dulqarnayn, dabadeedna wuxuu raacay jidadkii xagga bariga geynayay ilaa uu ka gaaray qoraxdu meesha ay ka soo baxdo adduunka, macnaha dhulka meesha ugu dambaysa oo qoraxdu marka ugu horeysa ay u soo baxdo ilaa meesha uu ka tegey. Hadduu meeshaa tegey, wuxuu ugu tegey qolo iyaga iyo qoraxda aan loo dhaxayn. Waxay ahaayeen baa layidhi dad aad badaawi u ah oo qaaqaawan oo aan dhar lahayn oo maxaanku aan guryo lahayn. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen dhulkay degan yihiin dhul wuxuu ahaa guryahaba aan laga dhisan karin oo aad iyo aada u jilicsan. Allah wuxuu yidhi ee arrintu sidaa weeye, macnaha meel kastoo uu marayo iyo axwaashiisa oo dhan, Allah wuxuu yidhi warkiisa waa haynay oo ogaal iyo cilmi ayaanu ku hareerayn. Uma dabadeedna atbaca wuxuu raacay sababan, jid ayuu raacay xagga bariga geynaya, xataa idaa balaqa ilaa uu ka gaaray madlica shamsi, qoraxda makaanu soo bixitaankeeda, wajadahaa wuxuu helay qoraxdii tadlucu inay ku soo baxayso calaa qowmin qolo korkood, qoladaasoo lam najcal aanaan u yeelin lahum iyaga min duunihaa qoraxda sokadeeda sitran wax asturo qoraxda macnaha iyo iyaga kale xiga aanaan u yeelin, macnaha dhar iyo guryo midna ma aanay lahayn. Kadaalika alamru, taladu kadaalika sidaas laga soo warramay weeye. Waqad xaqiiqee axadnaa waanu koobnay bimaa ladayhi Dulqarnayn agtiisa wixii ah khubran ogaal ayaanu ku koobnay, macnaha axwaashiisa oo dhan meel kastoo uu marayo, cid kastoo uu la kulmo, ileen intaasuu bari u socday, intaa ummaduu sii marayay dhulka degan, mid walbana siduu ula dhaqmayey Ilaahay waa ogyahay, Ilaahay ayuuna amarka ka qaadanayay. Uma dabadeedna atbaca wuxuu raacay sababan, jidad ayuu raacay dabadeedna, jid macnaha kale markuu ka soo noqday bari isna jid kaluu raacay. Xaggee buu u raacay laynooma sheegin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen jihada waqooyigu u raacay, hase yeeshee Allaahu aclam, laynooma magacaabin meesha uu tegey. Xataa idaa balaqa ilaa uu ka gaaray bayna sadayni, labadii duud dhexdoodii ilaa uu ka gaaray, wajada waxa uu helay min duunihimaa labadaa duud ama labadaa buurood sokadooda, macnaha xagga isaga ka horeysa inta labada buurood aanu gaarin meeshaa wuxuu ugu tegey qowman, qolo ayuu ugu tegey, dad ayuu ugu tegey Ilaahay khalqigiisa ka mid ah, qoladaasoo laa yakaaduuna aan sigayn yafqahuuna inay fahmaan.
Qowlan, hadal lagula hadlayo inay fahmaan aanba sigayn. Waa dad aad luqadoodu u adag tahay oo dad kale iyaguna inay fahmaan ay aad u adag tahay, oo macnaha waa dadaan dhulka marin oo tarjumaanna aan lahayn. Marka luqadoodu aad bay u adag tahay, iyaguna dadka luqadooda ma fahmi karaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Dulqarnayni, Dulqarnaynow, inna Yajuuja, Yajuuj qabiilka la yidhaahdo, wamajuuja, iyo Majuuj qabiilka la yidhaahdo, labadaa qabiil, mufsiduuna, kuwa fasaadinaya weeye, fil ardi, dhulkiibay fasaadinayaan, waana dhibeen bay yidhaahdeen. Dhac iyo dil iyo dagaal iyo shido ayay dhulka Ilaahay ku hayaan. Fahal najcalu, ma yeelnaa, laka adiga, kharajan, hawl ma kuu yeelnaa, kharash ma ku siinaa, calaa an tajcala, inaad yeeshid darteed, baynanaa, annaga dhexdayada, wa baynahum, iyaga dhexdooda, saddan, duudna kala celiya, inaadna kala dhex dhigtid darteed kharash iyo hawl ma kuu ururinaa oo ma ku siina? Qaala, wuxuu yidhi Dulqarnayn: maa makannii, waxa uu imakaniyey, waxa uu macnaha uu isiiyey, fiihi kaas, Rabbii, Rabbigay uu imakaniyey dhexdiisa ayaa khayrun, khayr badan, oo wax kastoo aad i siinaysaan waxaa ka badan oo ka khayr badan awoodda Ilaahay isiiyey iyo waxa Ilaahay imakaniyey. Fa aciinuunii, hase yeeshee iigu kaalmeeya, biquwatin, xooggiinna igu kaalmeeya. Ciidan uun baan idinka baahnahay ee xooggiinna igu kaalmeeya. Ajcal, waxaan yeelaya, baynakum, idinka dhexdiinna, wa baynahum, iyaga dhexdooda, radman, duud adag ayaan yeelaya oo laysdul saaray oo aad iyo aad loo xoojiyey. Wuxuu yidhi markii shaqadii uu bilaabay: aatuunii, ii keenoo iila imaada, zubara alxadiidi, birta gaballadeeda iila imaada, bir googo-an oo dhagaxa wax lagu dhiso oo kale leegla-eg ii keena buu yidhi. Xataa idaa saawaa, ilaa uu simay oo birtii uu ku simay, bayna asadafayni, labadii duud intii u dhaxaysay, meeshii nimankaas ay ka soo baxayeen, labadii boorood jidkii u dhaxeeyey, ilaa uu birtii kaga simay. Intaa kagama harine, qoryo iyo wax birtaas in la gubo oo birtaa la dhalaaliyo suurto gelinaya ayuu iyagana raacinaya, mar walba la gelinaya. Qaala, wuxuu yidhi dabadeedna: anfukhuu, afuufa buu yidhi. Afuufa oo macnaha af kaliya haddee laguma afuufi kare eh, qalabkii wax lagu afuufayey iyo buufimihii keena oo afuufa buu yidhi, si dabku uu u dhalaalo oo birta iyo waxa la dhexgeliyey ay isugu dhalaalaan. Xataa idaa jacalahu, ilaa uu ka yeelay, naaran, dab ilaa uu ka dhigay oo macnaha ay isku holcadeenoo birta ay wada dhalaashay. Qaala, wuxuu yidhi markaas: aatuunii, ii keena, ufriq, aan ku shubee, calayhi, birtaa dhalaashay korkeeda, qidran, naxaas aan ku shubee ii keena, naxaas la dhalaaliyey dabadeedna aan ku shubee ii keena buu yidhi. Sidaas ayuu ku dhammaystiray duudkii labadaas qole u dhaxeeyey meeshaas in lagu awdo oo lagu xiro. Allah wuxuu yidhi wuxuu raacay Dulqarnayn, dabadeedna jid buu raacay ilaa uu ka gaaray bayna sadayni, labadii duud dhexdoodii. Sad sida waxaa la yidhahdaa wixii wax kala xira. Marka waxaa muuqanaysa meesha nimankaas ay ka soo dusayeen dhinacyada waxaa ka xigay laba buurood ama buuro waaweyn oo iyaga aan lasoo dhaafi karin. Meeshaas wuxuu ka helay intaanu gaarin macnaha oo macnaha hortiisa ahaa, intii labada buurood aanu gaarin, meeshaa wuxuu ugu tegay qolo aan waxba af garanayn oo aan waxba fahmayn oo macnaha tarjumaano iyo cidda dadka kale hadalkooda taqaan kuma aanay jirin. Yeelkeeda haddii isagaa awood baa Ilaahay siiyey Dulqarnayn cid walba uu ku afgarto. Way la hadleenoo waxay yidhaahdeen: Dulqarnaynow, markay arkeen awooddiisa iyo ciidankiisa iyo adduunkooda ninkaani siduu u soo maray, waxay yidhaahdeen: labada qabiil oo la kala yidhaahdo Yaajuuj iyo Majuuj waa laba qabiil oo dhulka fasaad kaga shaqaynaya, waxay dilaan iyo waxay dhacaan iyo waxay kharibaan weeye shaqadood. Sidaa daraaddeed waana dhibeene, hawl ma ku siinaa? Xoolo kharash ah oo hawl aad u qaadatid ma kuu ururinaa oo ma ku siinaa?
Si annaga iyo nimankaas aad noo kala xidhid oo dhexdayada duud aad u dhigtid, aysan noo soo gudbi karin. Markaas arrintii wuu ajiibay oo wuu aqbalay Dulqarnayn. Hase yeeshee wuxuu yidhi, waxba idinkama raba buu yidhi, maxaa yeelay dowladdu wuxuu ahaa Ilaahay awood siiyey. Waxa Rabbigay imakaniyey oo Ilaahay gacanta ii geliyey ayaa ka khayr badan waxaad isiinaysaa. Macnaha waxba idinkagama baahnin weeye. Dowladnimadu sidaa weeye. Marka shacabkeeda ay wax u qabanayso, wax allaale waxay awoodi kadho waa inuu qabata. Wixii markaa iyadoo aanay awoodi karin, shacabka ha u didho, laakiin culayskii dhan shacabka in la saaro arrintaa dowladnimo ma ah. Waynu arki doonaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam markii haweentii boqoradda ahaydoo Balqiis ay u didhay hadiyadda nooc walba leh, waatuu yidhi: atumiduunanii bimaalin famaa aataaniya allaahu khayru mimaa aataakum. Ma xoolaad aad rabtaa inaad aniga ii kordhisaan oo aad igu laaluushaysaan si diinta islaamka aydaan u qaadan? Waxa Ilaahay uu siiyey ayaa ka khayr badan waxa Ilaahay idin siiyey. Dabeedna waatuu yidhi, waxaan idin keenayaa ciidan aydaan awood u hayn. Marka sidaa weeye dowladnimadu. Dadka waxooda intii dowladdu ay ka maarmi kadho inay ka maaranto, wixii iyagu dadka ay u qaban karaanna dowladdu inay u qabato, wixii markaas ka dhinaadana dadkii markaas inay tidhaahdo qabta oo ay weydiisato, xaq bay u leedahay. Wuxuu yidhi, waxa Ilaahay is-imakaniyey oo ciidanka ah oo xoolaha ah oo awoodda ah ayaa ka khayr badan waxa idinku aad isiinaysa. Waxba i tarmayaan waxaas, hase yeeshee xooggiinna igu kaalmeeya buu yidhi, wax kale idinkama rabe eh. Idinka iyo nimanka dhexdooda radmi baan yeelaya. Radmi waa wax adagoo la isdul saaray oo si laisu dul saarayay ilaa buuraha labadoodii madax lagu xiray. Dabadeedna shaqadii buu bilaabay. Wuxuu yidhi, ii keena bir la jarjaray, zubar alxadiidi, birta gaballadeeda, oo culimmada qaarkood waxay yidhahdeen dhagaxa la dhiso oo kale biro la-eg oo sidaa u jarjaran ii keena buu yidhi. Dhagixii baa laga buuxiyey labadii duud intii u dhexaysay. Imise kilomitir bay ahayd ama imise mayl bay inta udhexaysa, Allaahu aclam, waxba inay kagama xiran. Ma dhul weyn beed mise dhul yar laynooma sheegin. Kolleyba uun dee waa labadaa qabiiloo ciiddaa ka badan dhul ay soo mari jireen wey. Dabadeedna markii qoryihii iyo wixii suurto gelinayey birta in la dhalaaliyo oo dhan lagu cubay, ayuu wuxuu yidhi afuufa marka, oo labadii buurood dhexdoodii la simay oo birtii iyo qoryihii iyo wixii lagu shidayey laga buuxiyey, ayuu wuxuu yidhi markaas holciya, shida. Qalabkii markaas lagu afuufi lahay, dabka lagu shidi lahaa baa la keenay ilaa birtii dab ay noqotay, macnaha ilaa birtii ay dhalaashayba oo wixii ay isku dhalaaleen. Dabeedna wuxuu yidhi naxaas ii keena, iyaduna haddee la dhalaaliyey. Naxaastuna waynu ognahay waa bir aad u adag. Naxaastii baa lagu shubay, dabeedna wixii waxay noqotay sibsib adagoo wax mari kara aan la arag. Uma dabadeedna atbaca waxa uu raacay sababan, jid ayuu raacay, xataa idaa balaqa, ilaa uu ka gaaray bayna sadayni, labadii duud dhexdooda, wajada wuxuu helay oo meeshaa ugu tegey min duunihimaa ay amaamahumaa, macnaha meeshaas isagay labada buurood intii u dhexaysay, labada buurood intaanu gaarin oo labada buurood ka sokow, meeshaa wuxuu ugu tegey qowman, qoluu ugu tegey, laa yakaaduuna aan sigayn, yafqahuuna inay fahmaan qowlan wax hadal ah. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen iyagoo u cabanaya Dulqarnayn, yaa Dalqarnayni, Dulqarnaynow, ina Yajuuja Majuuj, ina Yajuuja, Yajuuj wamajuuja, Yaajuuj iyo Maajuujna waa la akhriya hamsada in alif lagu bedelo. Labadaa qabiil mufsiduuna, kuwa fasaadinaya weeye, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Yaajuuj iyo Maajuuj maxay yihiin? Waa bani Aadan, waa laba qabiil oo duriyaddii Nebiyullaahi Aadam ka mid ah. Xadiis ayaa nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixeynka, markii xadiiskii xadiisulqudsiga ahaa nebigu uu ka warramayey Nebiyullaahi Aadam maalinta qiyaamada Ilaahay inuu ku odhanayo soo saar dadka ehlunaarka ah, duriyaddaada ka soo saar. Markii uu yidhi Ilaahayow intee soo saara, waatuu yidhi kunkiiba 999 ayaa ehlunaara dadka, kunkiiba hal baa ka haray. Waa markaas marka dadkii yaryaraa ay naxdinta ay naxaan ay wada ciroobayaan.
Tii uurka lahaydna naxdin ay naxdo ilmaheeda ay dhigayso. Maxaa yeele qof walba wuxuu leeyahay haddee kunkii yaa halkaa mid oo badbaadaya ka mid noqonaya, halkaas see loo helaya? Dabadeedna waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinka mida laba ummadood oo meel kas cid walboo lagu daro ee badinaya oo aad u fara badan, waa Yaajuuj iyo Majuuj. Marka Yaajuuj iyo Majuuj waa laba qabiil oo gaalo ah oo khayr daran oo duriyaddii Nebiyullaahi Aadam ka mid ah, aakhire haddii la tagana ahlu naar ah. Mufsiduuna kuwa fasaadinaya weeye fil ardi dhulka dhexdiisa. Fahal najcalu ma yeelnaa laka adiga kharajan hawl ma kuu yeelna calaa an tajcala inaad yeeshid darteed baynanaa wa baynahum annaga iyo iyaga dhexdayada saddan duud adag oysan noo soo gudbi karin inaad yeeshid. Qaala wuxuu yidhi maa makannii waxa uu imakaniyey fiihi dhexdiisa Rabbii Rabbigay uu imakaniyey oo adduun iyo awood iyo xoolo ah ayaa khayrun ka khayr badan mimaa aataakum, macnaha wixii idinka Ilaahay idin siiyey waxba idinkama baah. Hase yeeshee faaciinuunii iigu kaalmeeya biquwa xoog iigu kaalmeeya, ciidan ahaan ciidan uun baan idinka rabaa bes. Ajcal waxaan yeelaya baynakum dhexdiinna wa baynahum iyaga dhexdooda radman duud adag oo aan idiin soo gudbi karin ayaan idin dhex dhigay. Aatuunii ii keena buu yidhi zubaralxadiidi birta googo'eeda iyo gaballadeeda ii keena, waa jamcu zubra, birta gaballadeeda ii keena. Xataa idaa saawaa ilaa uu ka simay bayna asadafayni labadii buurood dhexdoodii, labadii macnaha gees ama labadii daan dhexdoodii ilaa uu ka simay. Qaala wuxuu yidhi unfukhuu afuufa, oo markaas macnaha dabkii afuufa oo shida. Xataa idaa jacalahu ilaa uu ka yeelay birtii naaran dab ilaa uu ka dhigay wixii meeshaas lagu guray. Qaala wuxuu yidhi markaas ka gadaalna aatuunii ii keena ufriq aan shubee calayhi korkiisa qidran naxaas aan ku shubee ii keena. Marka iyaga xooggii inbuu uga baahan yahay, waxa muuqanaya waxaan kaloo dhan isagaa watay, awooddii Ilaahay siiyey bay ka mid tahay, birta hadday tahay, naxaasta hadday tahay iyo waxa kaloo adeegsanayo. Aatuunii ufriq calayhi qidra, labadaas aatuunii qidran labadaba waxaa ku camalfalay aatuunii iyo ufriq, waa meeshii la odhan jiray tanaasuca oo aatuunii qidran ufriq qidran, waxa la keenaya waxa meesha lagu shubayo labaduba naxaastaa wey. Allah wuxuu yidhi dabadeed markii hawshii dhammaatay fama staacuu ma awoodi karaan an yadharuuhu inay soo koraan oo intay koraan ay saa uga soo daadegtaan. Wama stataacuu mana awoodi karaan lahu ee dhismahaas naqban daloolin ay dalooliyaanna ma awoodi karaanoo hoostiisa intay soo dalooliyaan ay ka soo gudbi karaan. Qaala wuxuu yidhi markaas haadaa kani, qaala wuxuu yidhi macnaha warkaas waxaa odhanaya waa Dulqarnayn, haadaa kani raxmatu naxariis weeye oo min Rabbii Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Nimankaas colka ah awooddii aan idinkaga celin lahaa Ilaahay inuuna siiyey oo duudka dhexdiinna aan ka dhisnay, waa naxariis Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Fa idaa jaa'a markuu yimaado wacdu Rabbii Rabbigay ballanqaadkiisii markuu yimaado, waa qiyaamadii dhicitaankeeda, jacalahu wuxuu ka yeelayaa duudkaas dakaa'a ay madkuukan bih, mid la burburiyo ayaa Ilaahay ka dhigay, waa la baabi'inay. Wa kaana wuxuuna ahaaday wacdu Rabbii Rabbigay ballantiisuna xaqan mid sugan oo dhab ah weeye, qiyaamadu inay dhacayso, duudkaasna aakhirka la furi doono, la burburin doono. Allah wuxuu yidhi wataraknaa waanu ka tagnay bacdahum Yaajuuj iyo Maajuuj gobolkood yowma-idin maalintaa ooda laga soo qaado yamuuju inay dhex muquuranayaan fii bacdin gobolkii kale inay isdhex muquuranayaan intay tiradii ka badatay. Wa nufika waa la afuufay fi suuri geeskii ayaa la afuufay qiyaamadu ay ku dhacaysay. Dabadeedna fa jamacnaahum waanu soo kulminay khalqigii oo dhan jamcan kulmin ayaanu soo kulmin. Allah wuxuu yidhi ma awoodi karaan markii duudkii la sameeyey Yaajuuj iyo Maajuuj inay soo koraan oo ay soo tafaan oo ay ka soo daataan, ma awoodi karaan. Maxaa yeelay sisi baa laga dhigay wax kori kara aan la arag. Inay hoos ka dololiyaan oo ay ka soo dusaanna Ma awoodi karaan labadaa midna. Markaas kadib wuxuu yidhi arrintaani waa naxariis Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. U fiirso wixii meesha ka dhacaya wanaaga Ilaahay buu u tiiriyey. Maxaa yeelay wixii wanaaga mujtamaca loo qabto oo cidda awood leh ama dowlad ha ahaate ama cid kale ha ahaatee Ilaahay waafajiyo, waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ma aha inuu qofku ku faano yidhahdo wax kan anigaa keenay, anaa sameeyey. Waa inuu yidhahda waxaas waxaynu ku helnay Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Markay timaado Ilaahay ballantiisii maalinta qiyaamada dhicitaankeedu markuu yimaado, Ilaahay wuxuu yidhi meeshaas, wuxuu yidhi ee warka waxaa wata Dulqarnayne, Ilaahay wuxuu ka dhigayaa dakaa'a ay madkuukan bih, mid la baabi'iyey baa Ilaahay ka dhigaya, waa la burburinaya, markaasay soo gudbayaan. Ee Ilaahay ballantiisuna, Rabbigay ballantiisuna waa xaq oo sidii u ballanqaaday qiyaamada dhicitaankeeda ayay u imaanaysa. Arrin meeshaasi caalamka maanta xagee kaga taalla Ilaahay baa yaqaan. In la yidhaahdo caalamkao dhan waa la marayo, diyaarado iyo dayax gacmeed iyo wax badan meelba lagu maray oo nimankaa lama aragna, sax ma ah. Maxaa yeelay meel baa Ilaahay ku ogyahay. Dhulka Ilaahay waa ballaaran yahay, bad iyo berri, meeshii Ilaahay uu ku ogaa ayay ku jiraan. Ilaa qiyaamadu ay dhacaysana, qiyaamada wax yar ka hor ayaa nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam ooda in laga soo qaadayo. Qur-aankan Ilaahay waa ku sheegay markii qiyaamadu ay dhowdahay, fa idaa hum min kulli xadabin yansiluun, meel walboo dheer inay ka soo daadanayaanoo macnaha dhulka in badan ay marayaan nimankaas. Marka waxay soo baxayaanna waa qabla qiyaami saaca, qiyaamada dhicitaankeeda wax yar ka hor. 10ka calaamo ee ugu waaweyn calaamaadka qiyaamada ayay ka mid yihiin. Waqtigoodii marka weli lama gaarin dadka Ilaahay uu tusi lahaa oo ay soo bixi lahaayeen. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdaan nimankaa Tataarkii bay ahaayeeno, nimankii Mongolia ka soo duulay oo dhibta badnaa ee muslimiinta in badan baabi'iyey oo dowladda Cabaasiyiinta cagta mariyey oo Baqdaad qabsaday. Laakiin warkaas waa laga raajixsan yahay. Bini aadan caadiyo la yaqaan bay ahay nimankan, waa bini aadan gaar ahoo dhib badan oo khatar ah oo maxaanku idhaahdaayey fasaad mooye wax kale aan ka shaqaynin, oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam markay soo baxaan badda Dabariya la yidhaahdo Shaam ku taalla inay hal mar ay wada fuuqsanayaanba, ay cagta marinayan, ay baabi'inayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wataraknaa, waanu ka tagnay, fama stadaacuu, ma awoodaan, an yadharuuhu, inay soo tafaan, wama stadaacuu, mana kari karaan, lahu, duudkaas, naqban, daloolin ay dalooliyaan. Qisada markaa culimmada qaarkood ay wariyaan oo la yidhaahdo subax walba intay shaqada bilaabaan oo ay dalooliyaan, markii qoraxda iftiinkeedu ay u muuqdo ayay ka laabtaan. Markaasay yidhaahdaan intay insha Allahu ilaawaan, bari baan ku soo noqonayna. Subaxdii dambe sidii bay ugu imaanayaan. Qisadaasi ma sugna, aayadduna haddee waaba radinaysaa. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu yidhi: wama stataacuu lahu naqban, inay dalooliyaan maba awoodi karaan. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn: haadaa, duudkaani, raxmatu, naxariis weeye, min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Faidaa jaa, markuu yimaado, wacdu Rabbii, Rabbigay ballantiisu markay timaado, jacalahu, wuxuu ka yeelayaa Allah, dakaa'a, mid la burburiyey. Wa kaana, wuxuu ahaaday, wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkiisa uu ballanqaaday qiyaamada dhicitaankeeda, xaqan, mid sugan oo dhab ah. Allah wuxuu yidhi: wataraknaa, waxaanu ka tagnay, bacdahum, Yaajuuj iyo Maajuuj gobolkood, yowmaidin, maalintaas markii ooda laga soo qaado, yamuuju, inuu dhex muquuranayo gobolkood, fii bacdin, gobolka kale. Markii dadku intay tirada ka bataan jihadu ay ka dhunto oo hadba dhinac ay isaga imaanayaan oo isdhexgelayaan ayaa la yidhahdaa maaja annaasu bacduhum fii bacdi. Dadkii waa isdhex galeenoo sida mawjadaha badda oo kale ayay isdhex muquurteen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen bacdahum waxaaba loo jeedaa qiyaamadii markay dhacdo oo dadkii qubuuraha laga soo bixiyo ayaa loo jeedaa. Dadkii oo dhan, jinni iyo insi, maalintaas waa laisdhex muquuranayaa. Intaan jiha ay aadaan aan loo samayn ka hor waa laisdhex yaacaya. Wa taraknaa, waanu ka tagnay, macnaha waanu ka yeelna wey, bimacnaa jacalna bacdahum, qaarkood, yowmaidin, maalintaas. Haddii la yidhaahdo waa macnaha Yaajuuj iyo Maajuujna, waa intaysan qiyaamadu dhicin ka hor markii godkii ay ku jireen laga soo saaro ay ka soo baxaan. Yamuuju, inay dhex muquuranayaan qaarkood qaar, fii bacdin, qaarka kale.
Wa nufiqa, waa la afuufay dabadeedna, fi suuri, geeskii, oo macnaha waa nafkhadii labaad oo dadka lagu soo nooleynayey. Fa jamacnaahum, waxaanu waa soo kulminay makhluuqii, jamcan, kulmin ayaanu soo kulminay. Halkaas ayaa Ilaahay kusoo ururinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wacaradnaa, waanu bandhignay, jahannama, naartii jahannama, yowmaidin, maalintaas, lilkaafiriina, kuwii gaalada ah, ay cala alkaafiriina ayaan u soo bandhignay, cardan, bandhigid, macnaha naartii baa loo soo dhoweynayaa waana la tusaya. Aladiina kuwii weeye kaafiriintaasi, kaanat ay ahayd, acyunuhum, indhayaalkoodu, fii qitaa'in, dabool ay ku sugnaayeen, can dikrii, waanadayda iyo cibroqaadashadayda kuwa indhahoodu ay ka daboolaayeen weeye. Wa kaanuu, waxay kaloo ahaayeen, laa yastatiicuuna, kuwa aan awood u lahayn, samcan, xaqi inay maqlaanna awood uma lahayn. Afaxasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, an yattakhiduu, ay itikhaadahum, yeelashadoodii, cibaadii, addoommadaydii ay ka yeesheen, min duunii, aniga ka sokow, awliyaa'a, xigto ay ka dhigteen, yanfacuhum, arrintaas inay wax tarayso anfacayso miyay u maleeyeen? Malahaa waxba kama jiraan. Innaa annagu actadnaa, waxaanu u diyaarinay, jahannama, naarta jahannama, lilkaafiriina, kuwii gaalada ahaa, nusulan, martiqaad ahaan ayaanu ugu diyaarinay, oo Ilaahay wuxuu ku martiqaadayaa nimankaas gaalada ah naarta jahannama. Allah wuxuu yidhi: waxaanu u bandhignay markii qiyaamadu ay dhacday, ileen dadkii waa la soo saaray, Ilaahay waa soo kulmiyey dhammaantood. Allah wuxuu yidhi: ayaantaas naarta jahannama ayaanu waxaanu u bandhigaynaa kuwii gaalada ah. Macnaha naartii waa la tusayaa waana loo soo dhoweynaya. Waa tii nebigu xadiiska saxiixa inoo ku sheegay sala allahu calayhi wasalam oo Muslim uu warinayey. Maalintaa jahannamo ayaa la keenayaa iyadoo lagu hogaaminayo 70,000 oo hoggaan. Halkii hoggaanna waxaa jiidayo haya 70,000 oo malag. 70,000 oo lagu dhiftay 70,000 oo malag ayaa jiidaya. Intaasoo hoggaan ayayna leedahay. Markaa weeye marka gaaladu ay arkayaanoo cadaabkay ka mid in cadaabkii lasii tuso iyo meesha ay ku dhacayeen oo ay ku ba'ayeen. Allah wuxuu yidhi: kuwaas cadaabkaas loo bandhigayo, loo soo dhoweynayo, cadaabka la tusayo, waa kuwii adduunyadii markay joogeen indhahoodu ay ka daboolaayeen Ilaahay xuskiis. Can dikrii, dikrii culimmadu waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa aayaadkii, ama kuwii kowniga ha ahaade ama kuwii waxyiga ha ahaade, oo marka qofku uu ku cibro qaato keenayey qofku Ilaahay inuu xuso subxaanahu wa tacaala. Oo maxaanku idhahda, musabibkii baa la sheegay, sababtii baa la sheegay, waxa loo jeedaana waa musabibkii. Allah wuxuu yidhi sidoo kale kuwaasi waxay ahaayeen kuwa xaqa inay maqlaan ka dhigala, oo inay xaqii maqlaan awood uma lahayn. Waa labada dareeme oo qofku haddee uu maskaxda waxgeeya oo wixii qofka ka baxsan uu ku ogaado, aragga iyo maqalka. Labadaas labadaba way ka daboolaayeen oo xaqii ku fahmi mayn. Allah wuxuu yidhi: kuwaasi ma waxay u maleeyeen gaalada ah kuwaas gaaloobay inay addoommadaydii ka yeesheen, macnaha Allah ka sokow inay ka dhigteen kuwo xigta ah oo Ilaahay ka sokow ay caabudaan? Ma waxay u maleeyeen kuwaasi inay wax tarayaana wax anfacayaan? Waxba tarimayaan. Allah wuxuu yidhi: kuwaas waxaanu u diyaarinay gaalada ah naarta jahannama, martiqaad ahaan ayaanu ugu diyaarinay. Wa caradnaa, waanu bandhignay, jahannama, naartii jahannama, yowmaidin, maalintaas, lilkaafiriina, kuwii gaalada ahaa ayaan u bandhigayna, cardan, bandhigid. Laamkan bimacnaa calaa wey. Calalkaafiriina, gaaladii ayaa naartii loo soo bandhigaya, macnaha waa loo soo dhoweynaya, way arkayaan. Cardan, bandhigid. Aladiina kuwii weeye kuwaas naarta sidaa loogu soo bandhigaya, kaanat ay ahayd, acyunuhum, indhayaalkoodu, fii qitaa'in, dabool dhexdiis ay ku sugnaayeen, can dikrii, xuskayga. Waxyaalihii keenayay qofku inuu Ilaahay xuso waa aayaadkii kowniga ah iyo kuwii waxyiga ah ayay ka indhabeeleen oo aanay fahmin oo aanay ku cibro qaadan. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, laa yastatiicuuna, kuwa aan awoodi karin, samcan, xaqii inay maqlaan. Afa xasiba, ma waxay u maleeyeen, Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, an yattakhiduu inay yeesheen, ay itikhaadahum inay yeesheen, cibaadii addoommadaydii, min duunii aniga ka sokow, awliyaa'a kuwa xigtaa inay ka dhigteen. Mafcuulkii labaad oo xasiba wuxuu dhacayaa anna daalika yanfacuhum ama yanfacuhum iska dheh, kuwaas inay anfacayaan Ilaahay ka sokow ay caabudeen miyay u maleeyeen inay wax tarayaan? Waxba tarimayaan wey, waxna ku anfici mayaan inay waxyeelaan mooye. Innaa annagu actadnaa waanu u diyaarinay jahannama naarta jahannama lilkaafiriina kuwii gaalada ahaa nusulan martiqaad ahaan ayaanu ugu diyaarin. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 103 ee suurat lkahf. Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, hal nunabi'ukum ma idinkaga warannaa, bilakhsariina kuwa khasaaro badan oo ugu khasaaro badan, acmaalan xagga acmaasha lala yimaado kuwa ugu khasaarada badan ma idiin sheegnaa, ma idinkaga waran? Aladiina kuwii weeye kuwaas dalla uu dhumay sacyuhum camalkoodii uu hallaabay, filxayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd dhexdeedii camalkoodii uu ku dhumay. Walxaale hum iyaguna yaxsabuuna waxay malaynayeen annahum iyagu camalkaa xun oo dhumay oo aan laga aqbalayn markay samaynayaan waxay moodayeen yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan xagga farsamada iyo camalka la sameeyo inay hagaajinayaana wax wanaagsan ay la imaanayaan ayay moodayeen. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye kafaruu ku gaaloobay biaayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisii ku gaaloobay, wa liqaa'ih iyo Allah la kulankiisa maalinta qiyaamada ay la kulmayaan. Faxabitat way budhay acmaaluhum kuwa acmaashoodii waa budhay, waxba laga soo qaadi mayo. Falaa nuqiimu u taagi mayno, u oogi mayno, lahum kuwaas yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda wasnan wax miisaan ah u taagi mayno, haba yaraatee wax qiimo ah ama tixgelin ah siin mayno. Allah wuxuu yidhi: daalika kaas laga soo warramay jazaauhum abaalkoodii wey jahannamu ah bimaa kafaruu gaaloobiddii ay gaaloobeen sababteeda ayayna abaalkaa ku mutaysteen, iyo watakhaduu yeelashadoodii ay yeesheen sababteeda aayaatii aayaadkayga ay ka yeesheen wa rusulii iyo rusushaydii husuwan ay mahsuu'an bihim kuwa lagu jeesjeeso ay ka dhigteen. Allahna aayaadkan wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala adduunyadan marka la joogo bini aadan shaqo qabta kuwa ugu khasaaro badan oo ugu liita camal bay la imaanaya ay isleeyihiin Ilaahay ugu dhowaada ha idin anfaco, laakiin waxba tarimayo. Saasaa Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Kuwa adduunyadan ugu khasaaro badan xagga acmaasha la qabto ma idiin sheega kuwee weeye? Waa kuwa sifaadkan leh. Allah wuxuu yidhi waa kuwa camalkoodii uu ku dhumay adduunyada dhexdeeda, weliba camalkaas dhumay oo aan qiimaha lahayn markay samaynayaan waxay moodayeen wax wanaagsan inay qabanayaan. Allah wuxuu yidhi kuwaasi waa kuwa ku gaaloobay Rabbigood aayaadkiisa, Rabbigood la kulankiisa kuwa beeniyey wey. Dabadeedna abaalkoodii ayaa Ilaahay inoo sheegay. Kuwa acmaashoodii horta waa budhay, waxba laga soo qaadi mayo.
Qiyaamo markay tagaana Ilaahay agtiisa wax qiimo ah iyo wax qadar ah midna kama lah. Abaalkoodu kaa weeye baa Ilaahay, waana jahannama. Waxayna ku mutaysteen inay Ilaahay aayaadkiisii iyo rusushii Ilaahay uu soo diray inay ka dhigteen kuwa lagu jeesjeeso. Kufrigii ay kufriyeen ayaa ka horeeya kow, iyo Ilaahay aayaadkiisii rusushiisii inay ka dhigteen kuwa lagu jeesjeeso. Jahannamana sidaas ayay ku mutaysteen. Ilaa asxaabtii culimmada qaarkood waxay tusaale ka bixiyeen dadkaani kuweeyihin inay gaalo yihiin layskuma hayo. Haddana aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa dadka ahlubidacda ah, oo Cali bna Abi Aalib radia allahu tacaala canhu iyo Daxaak iyo rag kale waxay yidhaahdeen hum alxaruuriya, waa nimankii khawaarijta ah oo Cali bna Abi Aalib radia allahu tacaala canhu waqtigiisii soo baxay oo dadka oo dhan gaalaysiinayey oo muslimiintii la dagaalamay oo muslimiinta dhiigooda bannaystay, kuwaas wey. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen cid walba oo Ilaahay ku caabuda waxaan daliil lahayn, yidhaahda Ilaahay baan ugu dhowaanayn, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam camal inuu cibaado yahay aan xujo looga haysan, qof kastoo yidhaahda Ilaahay baan ugu dhowaanayaayo dhaqan ka dhigta, aayaadkaani cagahay ku qaadanayaan, waa ay soo gelayaan. Yahuud waa lagu sheegay, gaalada kale waa lagu sheegay, kolleyba waa un qolo aan khayr lahayno, kuwaasoo dhan inay soo wada hoosgalaan aayaadka waa suurtagal. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, hal nunabi'ukum, ma idinkaga waranna, bilakhsariina, kuwa ugu khasaarada badan, acmaalan, xagga acmaal la qabto kuwa ugu khasaarada badan oo camalkoodii innaba aan wax ka faa'iidayn inay ku khasaaraan oo dhibaato u geysta mooye, ma idiin sheegay? Aladiina kuwii weeye dalla uu dhumay sacyuhum camalkoodii fi lxayaati dunyaa, noloshii adduunyada ayaa camalkoodii ku dhumay. Maxaa yeelay camal Ilaahay in loogu dhowaado ay xujo iyo daliil u haysteen ma ahayn, wax baatilah oo xaaraan ah oo xun ayay yidhaahdeen baan Ilaahay ugu dhowaanayna. Walxaala hum iyaguna yaxsabuuna waxay malaynayeen weliba annahum iyagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan camalkaas dhumay oo ay ku khasaareen markay samaynayeen, suncan, farsamada ay samaynayaan iyo camalka ay la imaanayaan mid wanaagsan inuu yahay oo farsamada ay hagaajinayaan, saasay ismoodayeen. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weye kafaruu ku gaaloobay biaayaati rabbihim iyo waliqaa'ih, rabbi la kulankiisa, faxabitat waxaa budhay acmaaluhum, acmaashooda ayaa budhay, waxba laga soo qaadimayo. Falaa nuqiimu u oogi mayno lahum iyaga yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, wasnan, wax qiima ah u oogi mayno. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen macnuhu waxa weeye maalintaas miisaankii acmaasha lagu miisaamayey kuwaas looba taagi mayo oo loo oogi mayo, maxaa yeelay wax laga miisaamo oo khayra maba lehba. Waxa miisaanka loo taagaayo acmaasha loo miisaama waa dadka mu'miniinta ah oo sayi-aadkooda iyo xasanaadkooda ayaa la eegaya say u kala bataan. Laakiin kuwa gaalada ah aan khayrba lagu ogeyn maxaa miisaanka looga taagaya? Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen Carabta ayaa markay rabaan qofkaasi qiimo ma leh inay yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan falaa yuqaamu lahu wasna, qofkaasi wax qiimo ah haba yaraatee ma leh, waa qof eberkiisa aan wax qiimaa lahayn. Macnaha qiyaamo markay tagaan Ilaahay agtiisa wax qiima ah kama leh. Xadiis saxiix ah waa tii nebigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamada, inahu laya'tii alrajulu alcadiimu assamiinu yowma alqiyaama laa yazinu cinda Allaahi janaaxa bucuudah. Nin baa imaanaya aad u weyn oo cayilan oo buuraantii ay ka badatay maalinta qiyaamada, Ilaahay agtiisa kaas marka la miisaamo kaneeco garabkeed la miisaan noqon mayo. Macnaha Ilaahay agtiisa wax qiima ah kama leh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi aayaddan akhriya, iqra'uu in shi'tum, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Maxaa yeelay wax camaloo Ilaahay loogu dhowaado qofkaasi lama imaan, sidaa daraaddeed wax qiimo ah iyo wax miisaana ma leh. Allah wuxuu yidhi daalika kaasi jazaauhum, abaalkoodii wey, acmaashoodii inay budhay, wax qiimo ah Ilahay agtiisa maalinta qiyaamada inaanay kalahayn abaalkoodii weeye. Jahannamu ku cadday oo kusii bayaani, kaasoo jahannamo ah.
Maxayna ku mutaysteen? Mar kalaa laynoo caddaynaya: bimaa kafaruu, gaaloobidii ay gaaloobeen sababteeda, bisababi kufrihim watakhaduu wa bisababi itikhaadihim aayaati ay ka yeesheen wa rusulii, rusushaydii, husuwan, kuwa lagu jeesjeeso. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay iyagu alsaalixaati, acmaashii suusuubanaa, kaanat waxaa u ahaatay lahum iyaga jannaatu lfirdowsi, firdowsa jannooyinkeedii waxay u ahaatay nusulan, martiqaad lagu martiqaado, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannaadkaas firdowsa iyagoo ku waaraya. Laa yabquuna, dalbi mayaanoo raadin mayaan, canhaa jannatulfirdows xiwalan, wareegis ay ka wareegaan oo ay meel kale uga guuraanna marna dalbi mayaan. Qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow, low kaana hadduu ahaan lahaa albaxru, baddii hadday ahaan lahayd, midaadan, khad hadday u noqon lahayd lagu qoro likalimaati rabbii, rabbigay kalimaadkiisa, rabbi cilmigiisa iyo axkaamtiisa iyo sharaa'icdiisa khad lagu qoro baddii haddii laga dhigi lahaa, lanafida, wuu dhammaan lahaa, way dhammaan lahayd, albaxru, baddii waa dhammaan lahayd, qabla an tanfada, intaanay dhammaan ka hor, kalimaatu rabbii, rabbigay kalimaadkiisii la qorayay intaanay dhammaan ka hor ayaa baddii dhammaan lahayd. Walow ji'naa, xataa haddaanu la nimaadno, bimilihi, baddii bad la mid ah, madadan, xagga siyaadada, iyaduna waa dhammaan lahayd, iyadoo cilmigii Ilaahay kow aanu joogin oo weli uu sii socdo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii laga soo warramay dadkii camalkoodu uu dhumay oo khasaaray adduunyadan iyo abaalkoodii, Allah wuxuu ku xijiyey kuwii iyagoo mu'miniinta ah oo iimaan saxiix ah iyo camal saalix ah Ilaahay ku caabuday, abaalka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfaloo Ilaahay ku caabuday alacmaal alsaalixaat, acmaashiisuu suubanaa, kaanat waxaa u ahaatay lahum iyaga jannaatulfirdowsi, firdowsa jannooyinkeeda ayay waxay u ahaatay oo Ilaahay uga dhigay nusulan, martiqaad ayaa lagu soo dhoweynay. Kuwii hore meeshii jahanamo lagu soo dhoweeyey, dadkii muminiinta ahaa oo camalka saalixa Ilaahay ku caabuday ee jannooyinka firdows ayaa lagu soo dhoweynaya. Alfirdows nabigaa inoo fasiray calayhi salaatu wasalaam, waa jannooyinka jannada ugu sarraysa. Waatuu yidhi xadiiskii saxiixeynka: idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows fainahu acla aljanna wa awsatu aljanna wa minhaa tafajaru anhaaru ljanna. Waa jannada, maxaan kuri, midda ugu sarraysa weeye, waa jannada midda ugu dhexaysa, webiyaalka jannaduna meesha ay ka soo burqadaan weeye. Waa jannada jannooyinka ugu sarraysa weeye. Kuwaasaa Ilaahay abaal uga dhigay, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannatulfirdows dhexdeeda, laa yabquuna, dalbi mayaan, canhaa jannadaa xaggeeda, xiwalan, wareeg ay ka wareegaan. Adduunka qofka nicmo kastoo Ilaahay uu siiyo waa ka daala, way soo kadha, marka dambe wuxuu yidhahdaa: war xaggee uga wareegaayo ayaama xaggee uga soo nasta? Laakiin nicmada aakhiro iyada marna laga noogi mayo, marna laga xiisi mayo, laga daali mayo. Xaggee uga wareegna marna odhan mayaan. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa Allah cilmigiisa ee waasacnimadiisa, sida Ilaahay cilmigiisu meeluu ku dhammaadaa aanay u jirin. Haddii Ilaahay wuxuu yidhi badda khad looga dhigi lahaa lagu qoro rabbigay kalimaadkiisa, macnaha waa sharaa'icdii iyo axkaamtii Ilaahay uu soo dejiyey, haddii la yidhaahdo ha la qoro, baddii waa dhammaan lahay iyadoo kalimaadkii Ilaahay aanay fari ka qodnayn oo sidii ay u buuxaan. Xataa bad kale oo baddaa la mid ah haddii lagu dari lahaa, saasoo kale u dhammaan lahay. Bal aayad kale waa tii Ilaahay inuu ku sheegay toddoba badoodba haddii laga dhigi lahaa: walow anna maa fi lardi min shajaratin aqlaamun waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat ullah. Haddii wax allaale waxa dhulka geed ku yaalla qalin laga dhigi lahaa, baddana khad looga dhigi lahaa, toddoba badoodoo kalena badda hadda adduunka lagu dari lahaa, Ilaahay kalimaadkiisa iyo cilmigiisu ma dhammaadeen. Waa ka qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, low kaana hadduu ahaan lahaa albaxru baddii Midaadan khad hadday u ahaan lahayd likalimaati rabbii, rabbigay kalimaadkiisa lagu qoro, Ilaahay sharaa'icdiisa iyo axkaamtiisa lagu qoro, lanafida way dhammaan lahayd, albaxru baddii way dhammaan lahayd, qabla an tanfada intaanu dhammaan kalimaatu rabbii, rabbigay kalimaadkiisu intaanay dhammaan. Walow ji'naa xataa haddaanu la nimaadno bimilihi baddii oo kale mid lamida lagu soo daro madadan xagga siyaadada, iyaduna latanfidu way dhammaan lahayd, iyadoo kalimaadkii Ilaahay kow aanay joogin. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa ana anigu basharun bini aadam baan ah, milukum idinkoo kale ah. Waxaan idinkaga duwanahay, yuuxaa waa la waxyoonaya, ilaya aniga xaggayga, annamaa ilaahukum macbuudkiinnu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo keli ah. Faman qofkii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbi, rabbigiis la kulankiisa, rabbigiis wax wanaagsan inuu kula kulmo maalinta qiyaamada, qofkii rajo ka qaba, falyacmal ha ku camal falo oo Ilaahay ha ku caabudo camalan camal saalixan oo suuban, walaa yushrik yaanuna wax ugu darin bicibaadati rabbihi, rabbigiis cibaadadiisa, axadan cid kale yaanu la wadaajin, waxay doontaba ha ahaatee. Ee suuradda Ilaahay wuxuu ku khatimay in nebiga Ilaahay uu faray inuu yidhaahdo wardadow, dhinac marka laga eego anigu bashar bini aadan idinkoo kale ah baan ah. Maxaa yeelay aabbe iyo hooyo ayaa nebiga dhalay calayhi salaatu wasalaam, sida caadigu dadku ay u dhashaan ayaa nebigu u dhashay. Waxaan idinkaga duwanahay buu yidhi waxa weeye oo keli ah in Ilaahay xaggiisa layga waxyooday, fadliga aan cidina gaari karin qof Ilaahay uu siiyo mooye kaa wey. Addoonka addoommada Ilaahay, Ilaahay inuu ka dhex doorto oo waxyigiisa iyo xaqa Ilaahay uu leeyahay Ilaahay inuu aamino, dadka inuu soo gaarsiiyo, dadku Ilaahay inay caabudaan sida Ilaahay u caabudi lahaayeenna dadka uu baro. Taan idinkaga duwanahay taa weeye. Dabadeedna ee Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, warkiibaa weli socdee, waxaad tidhaahda qofkii rajo ka qaba maalinta qiyaamada Ilaahay agtiisa inuu wax wanaagsan kala kulmo. Rajuhu qofku waa wax wanaagsan markuu rajaynayo. Qofkii rajo ka qaba oo macnaha doonaya maalinta uu Rabbi la kulmo oo Ilaahay uu la kulmo, Ilaahay hortiisa la geeyo, inuu wax wanaagsan Ilaahay agtiisa inuu kala kulmo, laba arrimood ha la yimaado. Kan hore waxa weeye camal saalixa Ilaahay ha ku caabudo. Shardiga labaadna waxa weeye Ilaahay cibaadadiisaas yaanu cid kale haba yaraatee waxba ugu darin. Waa iimaankii iyo camalkii saalixa ah, waa towxiidkii iyo camalkii saalixa ah. Labadaa waa in laga helaa qofkii raba maalinta qiyaamada Ilaahay hortiisa inuu badbaado oo naarna uu ka badbaado, jannana uu ku liibaano. Warkuu aad iyo aad buu u cadyahay. Qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow, innamaa ana anigu basharun bini aadam baana, milukum idinkoo kale ah. Yuuxaa waxaan idinkaga duwanahay, yuuxaa waa la waxyoonaya, ilaya aniga xaggayga, annamaa ilaahukum ayaa lay waxyoonaya, macbuudkiinu Allaha mudan inaad caabudaan ilaahun macbuud keliya inuu yahay, waaxidun oo keliya, waa laa ilaaha ila Allah. Yaa qowmi icbudullah maa lakum min ilaahin hayru. Waa kelimadii xaqa ahayd oo nebi walba oo Ilaahay uu soo diro hadalkiisa iyo dacwadiisa uu ku bilaabanayay. Waa kelimada lagu kala tegey oo muslimiin iyo gaalo lagu noqday, oo maxaanku munaafiqiin iyo muslimiin lagu noqday, oo ehlu naar iyo ehlu janno loogu kala tegey. Kelimadaa weeye qofkii rumeeyo qaatana adduun iyo aakhiraba uu ku liibaanayo, kii diidana adduun iyo aakhiraba uu halaagsamayo. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, qofkii raba maalinta qiyaamada Ilaahay rabbigiisa la kulankiisa khayr inuu ka helo. Faman qofkii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbih, rabbigiisa la kulankiisa, macnaha maalintaas khayr meeshaa inuu kala kulmo Ilaahay hortiisa qofkii rajo ka qabaa, falyacmal ha ku camal falo camalan camal saalixan oo suuban. Camalka saalixa dee shuruudihiisa mara badan baynu soo sheegnay. Qofka la imaanaya waa inuu yahay qof mu'mina, Ilaahay dartii waa inuu ula imaanaya, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam daliil waa inuu uga haysto. Aayaddan culimmada in badan waxay yidhaahdeen Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada waxaa loola jeedaa shirkigii asqarka ahaa oo istustuska ahaa. Qofku isagoo mu'min ah ayaa laga yaabaa mararka qaarkood wax Ilaahay loogu dhowaado inuu ula yimaado, ha lagaa sheego, salaadiibuu u tukanayaa, waa tukadaa ha la yidhaahdo, sakadiibuu u bixinaya, waa deeqsi ha la yidhaahdo, jihaadkiibuu u gelayaa, waa geesi ha la yidhaahdo. Camal Ilaahay loogu dhowaado ayuu la imaanayaa, laakiin qalbigiisa bini aadam buu wax kaga raadinaya. Waxa laga soo qaadayo lama arko. Waa riyaagii, waa istususkii, waa shirkiga xagga camaliga ah baa la yidhaahdaayo. Qofka camalkaas Ilaahay ka aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Waa xadiiska xadiisulqudsiga ah, waa tii uu ku soo arooray iyo axaadiis fara badan oo kale oo nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: anaa aqna shuraka, anaa khayru shurakaa'i, faman camila camalan ashraka fiihi gayri fa anaa barii'un minhu wa huwa liladii ashraka. Maalinta qiyaamada markuu yimaado, qofkii camal Ilaahay lagu caabudo cid kale ula jeeda inuu wax kaga helo, Ilaahay wuxuu odhanayaa: aniga cidna wax la iguma daro. Haddii cid wax la iigu daro, ciddii cid wax loogu daro anaa ugu qanisan, waa ka deeqtoonahay. Ciddii aad wax iigu dadhay orod u tagoo abaalkaagii weydiiso, anigu waxba kaama rabe, kuu nacay baa Ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka riyaagu waa cudur xun, Ilaahay baa laga magangalaayo, waa laga ducaystay. Qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow: innamaa ana anigu basharun, bini aadam baana, milukum, idinkoo kale ah. Yuuxaa, waa la waxyoonayaa, ilaya, aniga xaggayga, annamaa ilaahukum, macbuudkiinu, ilaahun, ilaah inuu yahay macbuud waaxidun oo keli ah. Faman qofkii kaana ahaaday yarjuu mid rajo ka qaba liqaa'a rabbi, rabbigii la kulankiisa, inuu maalinta khayr la kulmo, falyacmal, ha ku camal falo, Ilaahay ha ku caabudo, camalan, camal saalixan oo suuban, walaa yushrik, yaanu wax ugu darin, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa, axadan, cidna yaanu wax ugu darin. Ciddaasi waxay doontaba ha aha, maxaa yeelay cibaado Ilaahay keliyaa iska leh. Suuratu Maryam waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 98 aayadood. Suuraddan Ilaahay wuxuu ku bilaabanayaa ambiyadii Ilaahay qaarkood in laga waramo, weliba nicmooyinkii ambiyada qaarkood Ilaahay uu u galay, oo Nebiyullaahi Zakariya uu ka mid ahaa, Nebiyullaahi Ciise iyo sidii Ilaahay uu ku abuuray iyo ambiyadii kale ayaa suuradda awalkeeda laga waramayaa. Dabadeedna wacdi iyo waano aada u dheer ayaa Ilahay inuu kusoo jeedinaya subxaanahu wa tacaala. Qiyaamada axwaasheeda iyaduna kama mara oo laga warrami doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan waa suuraddii awalkeeda Jacfar ibna Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu uu ka hor akhriyey boqorkii Najaashi, markii asxaabtii qaarkeed ay u qaxeen dhinaca Ardulxabasha, iyagoo diintoodii Maka kala soo cararay, oo Najaashi la horgeeyey, oo nimankii weliba ee Quraysh ay direen oo raba inay soo celiyaan oo u tegay meesha inay Najaashi kusoo diraan nimanka muslimiinta ah meesha ay fadhiyaan, oo dabadeedna ay yidhaahdeen: nimankaani Ciise waxay ka qabaan wax idinku aydan ka qabin oo afka aan la soo marin karin ayay Nebiyullaahi Ciisaha idinku aad aaminsantihiin ay ka qabaan. Ilain in la yidhahdo Ciise waa Cabdullaah, waa Ilaahay addoonkiisii, oo ina ilaah ma aha ama ilaah ma aha, gaaladu waa necab yihiin. Nimanka nasaarada ah wax dhegahoodu ay maqlaan kaasay ugu necab yihiin. Marka waxaan fiicnayn bay ka aaminsan yihiin bay yidhaahdeen Nebiyullaahi Ciise. Markaa Najaashi waa tuu yidhi: wax ma haysaan qur-aankii laydinku soo dejiyey, wax ma ka haysan? Markaas ayuu suuraddan akhriyey Jacfar ibnu Abi Taalib, aayaadka weliba Nebiyullaahi Ciise quseeye sala allahu calayhi wasalam. Dabeedna Najaashi intuu dhaartay waa tuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, waxyigii Ciise lagu soo dejiyey iyo kan isku daaqad bay ka soo baxeen buu yidhi. Waana tuu islaamay radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Maalintuu geeriyoodayna nebiga inta loo waxyooday waa tii nebigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaaf haa yaa cayn saad. Xuruuftaas shanta ah waxay ka mid yihiin xuruufta googo-an oo xaraf xarafka u taagan oo suuradaha qaarkood Ilaahay ku bilowday. Allaahu aclamu bimuraadih. Dikru raxmati rabbika, haadaa kani dikru raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistii uu u naxariistay waramitaan laga waramayo weeye, cabdahu, addoonkiisii uu u naxariistay, Zakariyaa ahaa. Id waqtigiibaa Ilaahay u naxariistay, naadaa, uu u dhawaaqay Nebiyullaahi Zakariya, Rabbahu rabbigiis uu baryey oo ugu dhawaaqay, nidaa'an dhawaq, khafiyan oo hoose, si hoose rabbigiis uu u baryey. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariya isagoo rabbi baryay: Rabbi yaa Rabbii, Rabbigayow, innii aniga wahana way jilceen, alcadmu laftii waa jilicday oo minii aniga xaggayga ka ahaatay gabow dartiis. Washtacala waa huray, alra'su madaxiina wuxuu la caddaaday oo la huray, shayban ciruu la huray oo madaxii waa caddaaday. Walam akun ma aanan ahaan jirin Rabbiyow biducaa'ika baryadaada, Rabbii yaa Rabbii Rabbigayow, shaqiyan mid ku hungooba oo ku dhurdaraysta oo ku khasaara baryadaadana ma aanan ahaan jirin, oo baryadeeda waa aqbali jidhaye, Ilaahayow haddana iga aqbal. Wa innii anigu khiftu waxaan u cabsaday almawaaliya qaraabadii iyo xigtadii min waraa'ii gadaalkayga ahaatay oo iga dambaysay markaan dhinto. Wa kaanat waxayna ahaatay imra'atii xaaskaygu caaqiran mid madhalaysa ayayba weligeed ahay. Haddana fahablii Rabbiyow ii hibay min ladunka agtaada waliyan wiil agtaada Ilaahayow iga sii oo wiil ii hibay, wiilkaasoo yarithunii idhaxla oo diinta iga dhaxla, oo wayarisu dhaxla min aali Yacquuba reer Yacquubna dhaxla, waa reer Bani Israa'iile. Wajcalhu Rabbiyow ka yeel, Rabbi yaa Rabbi Rabbigayow wiilkaa waxaa ka dhigta radiyan ay mardiyan mid laga raalli yahay oo Ilaahay raalli uu ka yahay, Ilaahayow ka dhig. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dikru raxmati rabbik. Dikru waa khabar ee mubtadaheedii maxduuf uu yahay, bimacnaa haadaa kan waa waramitaan Ilaahay uu ka waramayo naxariistii Rabbigaa uu u galay Nabiyullaahi Zakariye calayhi salaatu wasalaam. Zakariya ambiyadii reer Bani Israa'iil buu ka mid ah. Waxa uu ku ammaanay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa najaar, gacantiisu waxay soo saadho mooye wax kale ma cuni jirin, dadka looxa iyo dhismaha ka shaqeeya ayuu ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala addoonkaas nebigiisa ah Ilaahay waa u naxariistay, waxaana Ilaahay ugu naxariistay haddee nebinimadii iyo cilmigii ka gadaal wakhti aan ilma la heli karin ayaa Ilaahay ilma siiyey oo wiil Ilaahay siiyey. Allah wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u naxariistay markii Nebiyullaahi Zakariye rabbigiis uu ku baryey nidaa'an khafiyan, cod hoose. Waa kaas, maxaa yeelay istustuska iyo in lagu yidhaahdo baahidiisuu sheeganaya waxaa maxaanku idhaahdaayey looga nabadgeli karaa markaad Ilaahay baryaysid codkaaga inaad hoos u dhigtid. Sida dikriga Ilaahay lagu xuso meelo yar mooye inta kaleo dhan waxaa la sunneeyey qofku wax Ilaahay iyo qofka ka dhexeeya keliya inuu yihi oo cid kale aanay kaa maqlayn. Haddii salaadoo kale marka lala jahrinayo adinka ee meelaha qaarkood waa layna faray, laakiin xuska Ilaahay la xusayo, baryada Ilaahay la baryayo waa inay kuu gaar tahay, waxba kor ha u qaadi. Haddii kale waxay gelaysaa alictidaa fi ducaa, xadgudubkii ducada lagu xadgudbayey oo Suurat Alacraaf aynu ku soo marnay arrintaa inaan la ogolayn. Wuxuuna Ilaahay ku baryey, wuxuu Rabbi weydiistay ayaa laynoo sheegayaa. Marka wuxuu yidhi: Rabbiyow, laftaydii waa jilicday, macnaha waan gaboobay wey. Qofku markuu gaboobo, qofka jirkiisa laftaa ugu adag sideed, laftuna waa dabcaysaa, waa jilcaysa, waa dhudhubanaysaa lafti. Laftaydii waa jilicday, madaxaygiina waa caddaaday oo ciruu la caddaaday, ciruu la gubtay. Madaxu marka hore waa madowya, markii ciradu ay ku bilaabato waxaad moodaa madaxii dabbaa gelaya, intii madoobayd waa caddaanaysa, sida cawska marka dabku uu galo uu u caddeeyo oo kale oo uu damas uga dhigo, saasoo kale ayaa timihii markii ciradu ay gasho ay u caddaynaysa. Saasuu marka wuxuu yidhi madaxaygiina wuxuu la huray ciro darteed. Ilaahayow, nicmooyinkaagana, nicmooyinkaad ii gashay waxaa ka mid ah markaan ku baryo kuma khasaari jirin buu yidhi, oo ducadaada Ilaahayow waad iga aqbali jidhay, mid ku hungooba ma ahaan jirin, sidaa daraaddeed ducadeedii aqbal. Mar kale wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaa igu kalifaya inaan ku baryo, waxaan u baqay oo diintoodii aan u baqay markaan dhinto ka gadaal dadkii xigtadayda ah inay diintii waxsi ka noqdaan haddaan qof diintii ku ilaaliya aan la helin. Xaaskayguna hadde waa madhalays Oo qof weligeeda ma dhalina, ma dhalays bay ahay. Haddana Ilaahayow ii hibay ilmo, Ilaahayow ii hibay weli, ii hibay weligaas. Wuxuu ula jeedaa waa wiil Ilaahay yaqaan, wiilkaasoo anigana i dhaxla, diintii reer Yacquubna, waa reer Bani Israa'iil, ee kitaabka dee Towraadaha iyo diintii dhaxla. Ilaahayo wiilkaa isii buu. Wiilkaasna waxaad ka dhigtaa mid Ilaahay raalli uu ka yahay oo saalix ah. Qofku markuu Ilaahay baryayo, aayaadkan aadaabtii ducada ayaa la inuu ku sheegay. Kow, horta qofku codkiisa waa inuu hoos u dhigtaa. Midda labaad, qofku dacfigiisa iyo liidnimadiisa waa inuu Ilaahay u muujiyaa. Ilaahay waa baahnahay, tabar ma hayo, cidaan adiga ahayn rajayn mayo, waad i aragtaa. Dacfigiisa qofku Ilaahay waa inuu u sheega isagoo Ilaahay uu ogyahay. Sidoo kale nicmada Ilaahay u galay markaa ka hor qofku waa inaanu qarin. Waa kaloo nebigu wuxuu leeyahay: Ilaahayo hadda ka hor ducadeeda waad aqbali jiri. Waa nicmo Ilaahay u galay, wuu sheegaya. Sidoo kale markaas kadibna ayuu Ilaahay weydiistay waxa nebigu uu ka rabo. Waad arkaysaayo, wuxuu doonayaa ma aha wiil loogu abtiriyo keliya ama maxaanku idhaahdaayey xoolo u dhaqa. Wuxuu raadinayaa waa wiil diinta ka dhaxla, sida raajaxay sidaa wey, oo nebinimada ka dhaxla, oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, oo xigtadiisii iyo ilmo adeertiis diintii ku sii haya oo diinta ku ilaaliya. Tuu doonayaa taa wey. Maxaa yeelay ambiyada Ilaahay xoola lagama dhaxlo. Naxnu macaashir alambiyaa laa nuurahu maa taraknaahu sadaqa. Nebigu isaga ohan jiray calayhi salaatu wasalaam, haddaan ambiyada Ilaahay nahay, wixii aanu ka tagnaa waa sadaqo oo annagana lama dhaxlo. Sidaa daraaddeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xigtadiisii Faadumo iyo maxaanku iyo caruurteedii ma dhaxlin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaaf haya cayn saad, Allahu aclamu bimuraadih. Dikru raxmati rabbika, haadaa kani dikru raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisii ka warramitaankeedii weeye. Cabdahu waxaa lagu kordhigay raxma ayaa lagu kordhigay. Cabdahu addoonkiisa uu naxariistay, Zakariyaa aha, id waqtigii baa Ilaahay u naxariistay, naadaa uu u dhawaaqay, macnaha uu bariyey, rabbahu rabbigii uu ku bariyey, nidaa'an cod khafiyan oo hooseeya oo hoos ah. Qaala wuxuu yidhi, culimmada qaarkood waxay wuxuu ka baqay haddii la maqlo isagoo Ilaahay wiil isii in la yidhahdo isagoo intaa leeg buu wiil raadinaya. Ma garanaysa da'diisu intaa leeg tahay oo 90 iyo wax ku dhow buu gaaray miyaa la yidhi? Da'diisu aad bay u weynay, sida aayaddaba aynu ka fahmayn. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow. Ducadaanina markay timid waxay ahayd markuu arkay Maryama, ilan waatuu kafaalo qaaday oo suuratu Aali Cimraan aynu ku soo marnay. Markuu arkay sida Ilaahay u dhaqaalaynayo oo waqtigii xagaaga ee fawaakih aan la heli karin iyadoo cunayso loo keenay iyo cunto day, marka la gaaro diraacda fawaakih iyo cunto aan la helin waqtigaas iyadoo haysata markuu arkay oo markuu weydiiyey uu yidhi: "Annaa laki haada?" Waatay tiri: "In Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab." Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Markaasuu Alle wuxuu yidhi: Allaha ku arsuqay Maryama wax Ilaahay keliya mooye cid keeni ka dhaa aanay jirin, adigana wiil waa ku siin karaa. Markaasuu Ilaahay weydiistay wiilka. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii aniga wahana wuu debcay, alcadmu laftii oo mina aniga xaggayga ka ahaatay way jilicday, washtacala waa horay, alra'su madaxiina shayban ciruu la horo, madaxii waa caddaaday. Walam akun ma ahaan jirin biducaa'ika baryadaada, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, shaqiyan mid ku dhurdaraysta. Shaqaawada waxaa la yidhahda qofku intuu shaqeeyo shaqeeyo dhibtoodo, haddana waxba inaanu helin oo camalkiisii iyo hawlkiisii ay ka khasaaraan. Wa innii aniguna khiftu waan cabsaday, almawaaliya qaraabadii baan u cabsaday, min waraa'i aniga gadaalkayga ah, macnaha diintoodii baan u baqay haddaanan wiil helin Ilaahay xaggiisa laga doortay oo diinta ku ilaaliyay. Wa kaanat waxay ahaatay imra'ati xaaskaygiina caaqiran mid madhalaysa. Fahab lii Allah yow ii hibay min ladunka agtaada waliyan wiil Ilaahay agtaada iga sii, yariunii idhaxla oo wayariu dhaxla. Yarinii wayarina waa la akhriyaayo, markaa dalabka ama fahablii ayay jawaab u noqonaysaa, laakiin hadda yariunii wayariu min aali Yacquuba wiilka ayaa laga sifaynaya. Wajcalhu ka yeel, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, radiyan ay mardiyan, Ilaahay xaggiisa mid raali laga yahayna Ilaahayou ka dhig. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.